Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadartiga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada waa Netcam Media Production. Waa mar kale iyo cashar kaloo ku saabsan dhanka iyo teknolojiyadda. Insha Allahu tacaala waxaynu kaga warrami doonaa casharkeenan inta badan dhibaato yaroo haysata dadka isticmaala moobilada Samsung-ka, gaar ahaan moobiladan dambe. Dhibaatadaas wax kale maaha, waa sawirka uga muuqda shaashadda. Iminka aniga sawir baa yaalla, sawirkaa idiga muuqda soo ubax maaha kaa shaashadda ku yaalla iyo sawirka markaad moobilkaaga lock geliso kuu soo muuqanaya ee shaashadda ku oolaya. Labadaa sawir inta badan waxaa dhacda dadka qaar inay isbebedelaan oo kolba sawir kuu soo galo, sawir tusaalehaan aad ka raalli ahayn oo tusaalehaan qof qaawan oo kale ama de sawir aduu aan dee waxa weeye aan ku raali gelinayn uu inta badan kolba kuu soo dhigmayo oo isbebedelayo. Dhibaatadaas aad uga baxdo, waxaad samayn doontaa insha Allahu tacaala, waxaad tegi doontaa moobilkaaga qaybta settingska tegi doontaa. Kadibna waxaad kasii dooran doontaa oo tegi doontaa meeshay ku qoran tahay wallpaper and style. Markaad saa ugu dhufato, halkan waxaa ku yaala saddex option. Kaa ugu sarreeya waxa weeye change wallpapers. Kan ku xiga waxa weeye waa color palette. Ka kusii xiga waxa weeye dim wallpaper when dark mode is on. Haddaba waxaan inagu ka bedeli doonaa sida imika hadda shaashadda idinka muuqata, wallpaperkeenu wakaa sawirkaasa yaala. Halkan ayaynu ka bedeli doonaa. Haddaba change wallpaper waxaa laga yaabaa inuu isku kaaba bedelo, kolba isku kaaba bedelo. Marka halkan ayaad ka bedeli doontaa. Marka qaybtaa hore waxaa la yidhaahdaa features. Iyagu waxa weye waa wallpaperada moobilkaaga ku diyaarsan ee ku dhex jira. Qaybtana waxa weye waa gallery, waa kuwii waxa weye waa qaybtii adiga moobilkaaga ku jirtay weeyaan. Markaa qaybta kusii xigtaa waxa weeye waa graphical, iyaguna waa qayb kale ku diyaarsan moobilkaaga. Qaybta kusii xigtaa waa colors, iyaguna waa qayb ku diyaarsan moobilkaaga. Qaybta kusii xigtaa iyaguna waa wallpaper services. Haddaba meeshaynu ka bedelayna waxa waa meeshay ku qoran tahay wallpaper services. Bartaasaynu ku dhufan doonaa. Halkaa markaynu ku dhufanno, iminka inaga waxay noo dooran Glance on Samsung. Dhammaan saddexdaasiba, dynamic, lock screen, Samsung Global Goals, intaasiba waa maxay? Waa kuwa waxa weye isbebedelaya, kolba isbebedelaya. Haddii imanka mobilkaygan aan locka geliyo oon haddana mar kale shido buttonkii waxa weye daaritaanka ee shaashadda isoo muujinayay, waxa isbedeli doona sawirka ii yaalla ayaa isbedeli doona. Haddana haddaan kusii dhufto, aan damiyo mobilkayga oon haddana ku dhufto buttonkii waxa weye shiditaanka, waa maxay? Haddana sawirkii markii hore yaalay maaha, mid kale haddana isbedeli doono. Haddaba taasi ama waxay kuu keeni kartaa in mobilkaagi dabkii uu kaa cuno oo dab badan kaa baxo. Sidoo kalena waa maxay? Sawir aanad ogolayn oo aanad dooneynin inuu kuusoo dhigmo shaashadda markaas ayaa wax way keenaysaa. Haddaba si aad taasoo dhan uga baxdo, halkan ayaad taaban doontaa meesha ay none ku qoran tahay, waad iska xidhasaa bes. None markaad tiraahdo, waxaad sii odhan doontaa maxay? Apply, apply bes. Already imika hadda wuu kaa xidhmay mobilkaaga. Kaa kuu saaran shaashadda kuu saaran ayuunba waxweye kuu oolaya oo mid kale waa maxay kuma soo geli karo. Halkaas ayaabad kaga waa maxay kaga takhallustay dhibaatadii badnayd ee aad ku qabtay wallpaperkan kolba isbebedelaya ee sawir kolba aanad rabin kuu soo dhigaya. Intaas ayaynu insha Allahu tacaala cashirkeena ku dayn doonaa maanta. Haddii aad ka faa'iiday cashirkan, fadlan like saar. Wixii kale ee su-aalaha ama wixii aad u baahantahay inaad doonayso inaynu kasoo hadalno, commentiga insha Allahu tacaala noogu soo qor. Intaynu ku kulmi doono casharkan, waxaan leeyahay fadlan subscribe saara channelka si aad noo dhiirigelisaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.